Ogaada labadan ida waa axdii waana eebaatog. Qof walba waa waansan tahay. Meeshaan galabta waxaa lagu bireeyey laba idaa. Labada idaana waa la yaqaanaa hoo, laba ujeeday leeyihiin. Midna waa axdi oo waa maxaa la dhihi jiray qofkii ka booda inuu qabto. Mida kalena waa duco oo waa lagu ducaysanaa. Asxaabi wasalaam, madaxweyne Sheekh Shariif, imaanka, guddiga dhaqanka Mudulood, madaxda, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka socota Hirshabeelle, mas-uuliyiinta labada beelood, madaxda amniga, baxda meediyaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, warka muhiimaddiisii waa la yidhi. Madaxweyne Shariif iyo imaankuna waa u dhiman yihiin. Annaga keliya waxaan rabnaa inaan marka hore Ilaahay u mahad celinno, kadibna u mahad celinno inta arrintan ka maarata ka qayb qaadatay, oo ugu horreeya madaxweyne Sheekh Shariif oo arrintan soo bilaabay, imaanka, guddiga iyo qof kastoo gacan ka geysatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb weyn ka qaatay oo u sabab aha inuu halkan yimaado, ciidamada amniga halkan joogo. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa, dhammaan cid kasta oo arrintan ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Labada beelood ee aqbalay inay maanta halkan kusoo gebagabeeyaanna waa u mahad celinaynaa. Akhyaaraha hore idinla hadashay, culumaa idinla hadashay, dad kala duwanaa idinla hadlay, idinkuna waa waansantihin oo hadal uma baahnidiin. Madaxda dhaqanka u weyn iyo madaxda siyaasadda u weyn waa noo dhiman yihiin oo shirkay noo soo xiri doonaan. Akhyaaraya, marka qof walba waa waansan tahay. Meeshaan galabta waxaa lagu bireeyey laba idaa. Labada idaana waa la yaqaanaa hoo, laba ujeeday leeyihiin. Midna waa axdi oo waa maxaa la dhihi jiray qofkii ka booda inuu qabto. Mida kalena waa duco oo waa lagu ducaysanaa. Marka akhyaaray, waxaan Ilaahay ka baryaa inaysan noqon burkan hadda ka hor Somali lagu dilay lee sheegay, dhibaa ka dambeeyey. Laakiin galabta insha Allah waxaan rajaynaya inay noqoto tii ugu dambeyso, ciribta Ilahay noo waneejiyo. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaan warkayga kusoo gebagabaynaa: ogaada akhyaaray, labadan idaa, labadan idaa, ogaada labadan idaa waa axdii waana eebaatog, waa axdii waana eebaatog.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.